Maanta waxaan soo gaaray xarunta guddiga diiwaangelinta. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin ay process dheer iyo geedi socod dheer oo aan kusoo jirnay oo arrimaha doorashooyinka ah ay muujinayso in maanta ay gebagebo marayso. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inta noo dhimana inay noogu dhammaato si nabdoon, inay noogu dhammaato si guul ah, si xasilooni iyo deganaansho ay ku jirto inay noogu dhammaato. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis maanta wuxuu indhihiisa ku soo jeedaan doorashadan socotaa iyo inay nabada ku dhammaato iyo inuu meesha doorashadu ay ka soo baxdo hoggaan dalka xaaladda iyo duruufaha ka jiraahi ka samata bixin kara, kana badbaadin kara, waddankana horumar iyo xasilooni iyo nabad intaba u horseedi kara. Waan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay xildhibaanada Soomaaliyeed hoggaanka noocaas ah ay dooran doonaan, shacabkoodii iyo ummaddoodana u dooran doonaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u jeediyo in dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, midoobaan, una midoobaan midnimada dalkooda iyo qarannimadooda iyo samata bixinta dalkooda duruufaha iyo xaaladaha adag ee ay ku jiraan, hadday ahaan lahayd kuwo abaaro, kuwo nabadgelyo xumi iyo kuwo xasilooni darre intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.